Bismillah, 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 alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu alayhi wasalam. Soo gala, baaraka allahu fiikum. Soo gala, soo gala, soo gala. Liveka la soo galo, liveka hala soo galo, hala soo galo. Bismi illah, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu alayhi wasalam. Salaamu ullahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Ikhwaani fillah, waxa aynu isku baraarujinaynaa waxoogaha daqiiqado kooban. Waxaanan ka hadlaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, kayfa nacbud Allah, bal sidee baan Allah subxaanahu wa tacaala u caabudnaa? Bima nacbuduhu, maxaanse ku caabudnaa Allah subxaanahu wa tacaala? Nacbudu, waxaan ku caabudaynaa waxa weeye waxyigii Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam uu ku soo dejiyey ayaan ku caabudaynaa. Waxaa hortaa Rabbi subxaanahu wa tacaala aynu ugu mahadinaynaa Allaha subxaanahu wa tacaala ummadda Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam inaga dhigay, weliba haddana ina siiyey diintan qaaliga ah. Ina addiina cinda Allahi alislaam. Islaamnimada Allaha ina siiyey ayaan ku mahadinaynaa. Waxaana aan Allah subxaanahu wa tacaala waxa weeye cibaadaadka Ilaahay ta uu inoo abuuray uu isagu sheegay ayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala ku caabudaynaayo. Salaadii baa ka mid ah, hiya cibaadatu min Allah. Waxa weeyi Qur-aan akhriskii baa ka mid ah, waxa weeyi tasbiixdii iyo adkaartii baa ka mid ah, waxa weeye wax alla wixii wanaagsan oo dhan baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynu ugu dhowaanaynaa, waajib iyo sunne intaba leh. Marka waxay tahay Allah subxaanahu wa tacaala ixsaanka waxa uu yahay wanaag oo dhan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala jiritaankiisa waxaynu ku garanaynaa bimakhluuqaatihi wa aayaatihi baan ku garanaynaa. Ilaahay jiritaankiisa waxaynu ku xaqiijinaynaa, aynu garanaynaa aayaadkiisa kowniga ah iyo aayad waa aayad rabbaani ah, aayadna waa aayad maxaan ku dhaha hadlaysa. Bimakhluuqaatihi baan ku xaqiijinaynaa. Makhluuqaadkiisa waxaa ka mid a jiritaankeenna, waxaa ka mid ah qaar inaga mida inuu Ilaahay oofsanayo. Allah rabbinimadiisa ayay tahay. Waxaa ka mid ah makhluuqaadkiisa alleylu walnahaar walshamsu walqamar waljibaalu walshajar iyo webiyada dhan, jamaadaadka iyo xasharaadka dhan. Allah subxaanahu wa tacaala jiritaankiisa ayay caddaynayaan. Waxaana ay tahay haddaanay taasi jiri lahayn, dee koonka dhan baa isku dhex daadan lahaa. Sidaas awgeed Allah subxaanahu wa tacaala diintan ina siiyey aan ugu mahadnaqno Ilaahay subxaanahu wa tacaala bimani wa karamihi. Inta Adduun iyo aakhiro iyada ku badbaada Ilaahay naftayda iyo naftiinaba ha inaga yeelo. Bal waxoogaa ka bacdi baan isku soo laabanaynaa barnaamijkaas, waa sii faahfaahinaynaa in shaa Allah. Sax, rabbii jira, maasha Allah. Marka Allah subxaana wa tacaala run weeye, isagaa jira. Allah subxaana wa tacaala jiritaankiisa waanu xaqiijinaynaa, waxaan ku xaqiijinaynaa alleylu wannahaaru walshamsu walqamar. Cabdifataax, maasha Allah, baaraka Allahu fiikum, jazaakum Allahu khayr. Barow, see tahay saaxiibkayow? Waa la fiican yahay, alxamdulilah, jazaaka Allahu khayran wa khayr aljaza. Marka ikhwaani fillah, Allah subxaana wa tacaala horta waxa uu tilmaamay, uu caddeeyey, qur-aankiisa uu inoogu sheegay jin iyo insi inaanu abuurin ilaa waxa weeye cibaadaadkiisa mooyaane. Cibaadaadkuna markaa waa shay asal ahaan looga qaadanayo ama lagaga daynayo Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wassalaam, salawaatullaahi wasalaamu rabbi calayh. Haddii bal ka waran qofku uu laablakac la kaco, uu waxa weeye waa la tukadaa unu tukado, waa la soomaa uu soomo, lianna salaadu waajibaad bay leedahay, shuruuday leedahay, arkaan bay leedahay, wakadalik soonkuna la mid. Waxbaa lala baxaa uunu la baxo niyada wanaagsan. Horta waxaa lagu helayaa waxaa habeenka dhan qofka taagan Ilaahay dartii iyo ka maalin dhan Alle dartii u af xidhan ama u sooman, ajirka uu helo ayaa lagu helayaa niyada wanaagsan ee ikhlaaska ah ee Ilaahay dartii wax loogu qabanayo. Marka waxay tahay, balse cibaadadaasi ma sii soconaysaayoo cibaado saxa oo rasmi ah ma noqonaysaa mise ma noqonaysa? Jawaabtu waxay tahay, horta waxaa aada iyo aada u qurux badan, shay kastaba asal buu leeyahay, asalka in laga qaato. Lianna Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: "Alculamaau warathatu alambiyaa." Culammadu waa dhaxalsidayaashii ambiyada. Booskii Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam maanta yaa taagan? Ragga mimbarka saaran baa taagan. Ragga mimbarka saaran, wadaadadeenna, culimmadeenna waxa weeye ayaa booskiisa taagan. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay: "Fas'aluu ahla adikri in kuntum laa taclamuun." Haddaynaan garan lahayn ama aynaan garanayn, war dadka u ehelka ah weydiiya. Horta shayada adduunyada ah waxaa ka yaabaysaa qof waliba duu hadda waxa weeye qof meerad furto, meeradda alaabtii uu ku gedi lahaa marka u safro, shay kastaba combyuter buu la soo baxayaa, waa garaacayaa, shaygaa maxaan ka helayaa, maxaa ii saaran, wuu garanayaa. Laakiin waxa weeye, ma isweydiisay ama ma isweydiinay cibaadadan aan Allaha subxaanahu wa tacaala aynu ku caabudaynay sax miyaa? Intee in la eg baa talow mana laga aqbalay mise talow waa sidee? Wallaahi laba Cali isma weydiiso. Balse waxaa aad iyo aada u fiican, waxaan sidaa u lehay wax kale maa walaalayaal. Hadda bishan aynu ku jiro waa bishii Rabiicul Awal. Qof waliba sida uu og yahay, salliga Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam lagu sallinayo waxa uu ka mid yahay min alcibaada, lianna Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baa tilmaamo, waxa uu yidhi: "Man sallaa calaya salaatan waaxidan sala Allahu biha cashra." Qofkii hal mar igu salliya abiju, waxa uu leeyahay markaa, qofkii hal mar aniga igu salliya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala hee 10 jeer baa isaga waxa weeye dembi dhaafuu ku siinaya. Bacdama ay sidaas tahay, bishan mawluud baa la sameeyaa. Horta mawluudka haba la sameeyee, Fasahaadka meeshaas, Abdonini, maasha Allah, baaraka Allah fiik, fasahaadka meeshaas ka dharanaya ayaa waxa weeye aad iyo aada u daran. War fasahaadkaasi ma sahlan. Rag iyo dumar baa isdhex boodaya, meena raggii baa jubaysan oo waxa weeye masaajid baan ku idhaahdaa mise waxa weeye iyo dayrkiisaba laysla dhaafaya oo laysla jabsanaya. Qaabka waxa weeye shubiskii waayo waayo ee xadrooyinka oo kale ayaad moodaa. Wama Ilaahay laga cabsoodaay, ikhwatii fillaah. Shukri Maxamed, baaraka Allahu fiik. Marka walaalayaal, waxaa loo baahan yahay, ikhwaanii fillaah, mawluudkani ma bannaan yaho? Ajriya xasanaad Ilaahay ma kaga helaynaa mise kuma helaynee dembi baa inooga kordhaya? Lianna Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam salaadaha oo kale waa ka hadlay. Wakadalika Rabbi Rabbilcizati waljalaal waxa uu leeyahay aayad qur'aan ah, bacda acuudu billahi min ashaytaani alrajiim: wamaa aataakum alrasuulu fakhuduuhu wamaa nahaakum canhu fantahuu. Waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa nebigaasi ama rasuulkaasi idinla yimiday qaata, wixii aanu idinla imanna iskaga tega. Kani waa hadal kalaamu rabbilcaalamiin oo laa shaka walaa rayba, shaki kuma jiro. Marka mawluudka Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ma sameeyey intii uu noolaa? Xafladdan iyadaa ma qabtay oo ma sameeyey mise ma sameyn? War haddaanu samayn, maxaad kaga daalaysaa? Kol haddaanay Cumar iyo Abubakar iyo Cusmaan iyo Cali ayna samayn, maxaad kaga daalaysaa? Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: kullu muxdathatin bidca, hadihi muxditha, hadihi bidca dalaala, wa kullu dalaalatin fi nnaar, nacuudu billah. Ilahay baan se uga magan galan. Marka Axmed Jaarso, baaraka Allahu fiika, maasha Allah, Jaarso o dhan baad wakiil ka taan malaynaya. Waayo, Allahu mustacaan, waa la iskaga daba iman waase, laakiin ku mahadsan tahay. Bacdamaa ay sidaas tahay, xifaaltanka maanta wadaadada, khaasatan kuwa radiya iyo kuwa kaleba dhex taagani, wuxuu yahay in la isku haysto oo dee waxa weeye qaarna xoolihii israaf ay meesha ku qubayaan, oo waxa weeyi kii agoonka ah xataa aan waxba laga dhaafayne laga soo qaadaya bartaa waxa weye lagu beraynayo xoolihii isaguba u baahnaa. War ikhwaanii fillaah, in badan masaladan khilaafkeedu waa fog yahay, ma dhowa, balse laakiin waxaa aad iyo aada u fiican in laga qabsado ama laga raaco. Waxa weeye sideedaba alkhilaafu shar, shar weyn baa ku jira khilaafka. Waxay tahay marka, jazaaka Allahu khayran, waxay tahay marka in laga fogaado wixii shar ah, khilaaf uu ku jiro, ee waxa weeye wanaag aanu ku jirin, waxaanu wanaag ku jirin in la iska dhaafo ayaa aad iyo aad u qurux badan. Sidaas awgeed, baaraka Allahu fiikum, jazaakum Allahu khayr. Bal arrinkan dib eegis baan ku samaynaynaa, waanan iskugu soo laabanaynaa Ilaahay idankii, biidn Illaahi alkariim. Marka waxa weeye dardaaranku ama waxa weeye waxaa naftayda iyo naftiinaba Ilaahay subxaana wa tacaala bimani wa karamihi aan ka rajaynayaa in Ilaahay subxaana wa tacaala diintan kuwa ku badbaadaa waxa weeye Ilaahay uu inaga yeelo. Ilaahay subxaana wa tacaala adduunkan waxa weeye fitnadaha habeen iyo maalin wareega Ilaahay naga samata bixiyo. Salaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.